Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la yaabanyahay oo waxaa laleeyahay siday wax u jiraan. Subaxan 5 saac iyo 51 daqiiqa markay ahayd ayaa Netanyahu isbitaal loola cararay. Xaaladiisa maxaa jira oo la sheegaya, lasoo warinayo, aan isdul taagi doonaa. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa soo baxay akhbaartan Trumpna sidaas oo kale isbitaal maanta la geeyey oo loola cararay. Almuhim, arrimahaasaan isdul taagi doonaa. Ciidamada kaydka Israa'iil oo loo yeeray kadib dagaalka ba'an ee maanta dhacay iyo hadda midka socda. Sidaasoo kale xalay maxay sameeyeen ciidamada Israa'iil? Waan isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan ku bilaabeynaa arrintan video cusub oo ay hadda soo daayeen Israa'iiliyiinta ayagoo qoslaaya. Waa saraakiil tiro badan oo kala duwan iyo ciidamo. Waxaad arkaysaan ninkaa waa sarkaal sare, weliba saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Israa'iil weeyaan. Kor Gaza ka fiirsanayaa. Screenshot ayaan ka soo qaaday, video ayuu ahaa korka Gaza. Marka waxaad arkaysaa halkaa waxaa ka muuqda, inkastoo aanan yani sawirka si fiican looga arkayn, lakiin aniga waan arki karayaa qaaca halkaa baxaya. Waxay isugu yimaadeen meeshaa shishe ee korna ay uga fiirsanayaan Gaza, tunnel ay ku tilmaameen tunnelada ugu halistasan Gaza oo ay heleen, say sheegeen. Kadib waxay weliba Khan Yunis ayuu ku yaalaa tunnelkan. Kadib miinooyin ay ku rakibeen, way qarxinayaan ayagoo faraxsan oo qoslaya oo sacsacbinaya. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa tunnelkan inuu ka mid yahay tunneladii hore ee qadiimiga ahaa ee ay Israa'iil heshay, kuwii hore yacni ma ahan inay hadda heshay, laakiin ujeeddada videoga ayaa waxay tahay in nacam haa howlgal aan caadi ahayn ayaan ku jirnaa oo mar walba tunnel aan helnaa oo kale. Marka qaybta ay ka soo sawireen waxaa fashilka keenay inuu ahaa tunnel hore oo ay hore u heleen, bal hore ay u qarxiyeen, haddana lagu celinayo in videogan oo kale ay ciidamo sameeyeen ayagoo qarxinaya ay soo saareen. Haddana waa video kale oo isla tunnelkii qaabka macnaha marka la fiiriyo locationka meesha ay askartii joogeen, areada wax ka dhacay, Khan Yunis oo ku yaala. Almuhim intaa oo dhan. Marka my Beyt Xanuun, cafwan, waa Beyt Xanuun, Khan Yunis maahan, waa Beyt Xanuun, nacam, meesha uu ku yaala Gaza. Almuhim tunnel hore loo burburiyey ayaa ay falanqeyaasha leeyihin haddana isla kii kusoo celiyeen, laakiin markan ka yani sareeya kii hore maadaama saraakiil la keenay lama yaqaano.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale Xisbullah iyo Israa'iil horta maanta dagaal ba anaa dhacay. Hadda akhbaar waxaa soo dhacaysa xataa saacad ka hor dagaalka inuu socday, laakiin xalay ayaa arrin weyn dhacday. Waxay tahay in Israa'iil ay duqaysay ugu yaraan 100 target say sheegteen oo Lubnaan ku yaalla. 100-kaa target ujeeddada waxay ahayd in adiga carpet bombing lagu sameeyo, yani duqeyn sida roogi oo kale ah sidaa loo fidinayo. Ujeeddadii saasay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay waa maxay duqeyntaasi? In Xisbullahna ay gantaalo kusoo jawaabeen, weliba sawaariikh aad u waaweyn. Arrintaas si fiican looma soo warin maanta, maxaa yeelay warbaahinta waxaad u malaynaysaa inaanan loo gudbin ama inaan ogaan hadalkan, laakiin taqriiban 2 sac 3 sac ka hor ayay arrinta aad hadda usoo baxday. Waxaana keenay dagaalka hadda socda, dagaalka subaxan dhacay iyo kan hadda socda. Kan hadda socda wuxuu taqriiban ku eg yahay, sida laleeyahay, waa xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Ciidamada Israa'iil gadaashooda, ilaan ciidamada Israa'iil aaday usoo siqeen oo gudaha Lubnaan ay si fiican ugu dhex jiraan, gudaha gudahay ku jiraan. Marka qaybta gadaal sida Israa'iiliyiinta ka dhaadhacsaneyd in ay mar hore sifeeyeen, laakiin maxaa dhacay? Dagaalka gadaal oo ka socdaa, ciidamadan gadaal ka socota, dagaalka gadaal ka socda iyo ciidamadan meesha jooga, ciidamaha kasii horeeya, kuwaasna dagaalaa qabsada. Marka arrinta meesha sidaas wax u jiraan oo keentay in ay Israa'iiliyiinta u yeeraan ciidamadooda keydka.
Ciidamada kaydka ayaa waxaa la yidhi waa loo baahan yahay dagaalka Lubnaan inuu kasii weynaadaa la rajeynaya oo loo badinaya, maadaama meeshii ay ayaga isdheheen waa sifayseen hadda dagaal dib ugu qarxay. Taana halkaas ayaan oga tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa arrintan aadka isu soo taraysa. Kansarkii Netanyahu ayaa la sheegayaa warbaahinta qaarkooda sida ay qorayaan in uu sabab u yahay sida loola cararay subaxan isbitaalka. Warbaahinta qaar sidaa sheegaysa. Xalato Netanyahu xaaladiisa inaynan fiicneen, subaxanna go-aanka ah in nacam isbitaalka la geeyo sidaa inay ahayd. Laakiin xafiiskiisa marka arrimahaas ay soo baxeen oo ma ogtahay len warbaahinta waxay sameeyaan marka qaarkiisa inta badan waxay sameeyaan warka marka uu soo baxo haddaanan faahfaahin lasoo raacin ayagaa samaysta faahfaahin. Maxaa yeelay halkaas wax laga yiri, halkaas wax laga yiri. Marka almuhim, kansarkii ku dhacay Netanyahu, buradii ayay sababteeda tahay si laleeyahay ay warbaahinta leedahay in isbitaal loo geeyey. Laakiin hadalkaa maadaama uu faafay ayaa xafiiska Netanyahu waxay dhaheen, ay ku tilmaameen, no, sidaa uma jirto arrinta, ee ilkaha xanuun ku saabsan ayaa dabcan loo geeyey ay dhaheen, sababtaasona u joogaa isbitaalka. Marka isbitaalka inta la geeyey lagama soo wadin, wuu joogaa sida akhbaarta ay sheegayso.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ama Trump isagana waxaa loo kaxeeyey isbitaalka Walter Reed ee dabcan horey loogu sameyn jiray check upka sida ay leeyihiin. Laakiin waxaa cajiib ah, 80 sano ayuu horta gaaraya Trump next month, bisha soo socota, waana madaxweynaha ugu waayeelsan marka la fiiriyo, yani oo da'daasi ah oo dib loo doorto ama la doorto. Yani maxaa 80 madaxweyne ah Maraykanka waa qofkii ugu horreeyey, waa is the oldest person to be elected president. Waa sax, waa qofka ugu waayeelsan. Haddana haddii la fiiriyo asiga Joe Biden, Joe Biden loo maray inuu macnaha duq ahaa, inkastoo Joe Biden yani xanuuna iyo waxaasi ay, maxaan ku dhahay, ku habsadeen, laakiin ragga kale kulli dhalinyaro ahaayeen. Nacam, Trump baa ugu weyn. Marka Trump caafimaadkiisa ayaa lagu tilmaamay check up in oo routine ah in loo sameynayo, inkastoo routine uunan ahayn. Maxaa yeelay sida hadda NBC oo kale ay warinayso, muddooyinkan oo dhan isbitaal ma uunan aadin ama lama geynin, laakiin hadda waxay dhaheen baahi zaa'id ayaa jirta oo keentay in macnaha isbitaal loola cararo ama la geeyo. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada Iiraan ayaa waxay soo saareen warbixin ah in Maraykanka ay jibiyeen xabajoojintii. Arrintaa waxay ku tilmaameen waa serious iyo dangerous escalation, macnaha arrin halis ah, dhab ahaantiina keenaysa in arrintan ay kiciso dagaal ba'an ama ballaaran. Waxay ku tilmaameen in ay isdifaacayaan, xaqna u leeyihin inay isdifaacaan oo ayna jawaabi doonaan. Ogow, arrintan hadda Iiraan lagu sameeyey dhammaan waxaa la sugayaa saacadaha soo socda, yani in un ay wax dhici karayaan. Hadday wax dhacaan oo Iiraan ay jawaabto sida laleeyahay weeyaan, laakiin looma badinayo, waa sida laleeyahay. Hadday Iiraan jawaabto, dagaalkii saasuu ku bilowda, uu qarxay. Haddii laakiin sida laleeyahay oo loo badinayo in aynan Iiraan jawaabi doonin, maxaa keenay? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxaa dadka qaarkiisa ay leeyihiin lacagta Qatar ay siin doontay 12-ka bilyan ah, Iiraan ayadoon lacagtaasi save garaysan, qaadan qaban oo aynan gadaal gashan, lagama yaabo inay wax samayso. Haddii kale waxay noqonaysaa inay dagaal gasho hadda, lacagtiina ayna gacanta ku haynin, taasoo macnaha jugjug meeshaada joog, marka faa'iido ma helayso. Qaar waxay u dhigeen no, Iiraan lagama yaabo inay hadda dagaal ku laabato. Haddii la jukeeyo xataa Maraykan xataa waxay u sameeyeen, waxay ogaayeen lacagtaa la siiyey Iiraan inaynan wax samayn doonin ay ogaayeen, oo macnaha waa la yareereysan doonaa camal. Iiraan waxaa ku bilaaban doona arrinta hadda Xisbullah lagu sameynayo oo normaalka ah noqotay, arrinta Xamaas lagu sameeyo oo normaalka noqotay, oo ah waa la weerarayaa, waa la duqeynayaa, xabajoojintii jirta kada ay leeyihiin. Marka almuhim, xabajoojinta in lagu xadgudbo keliya hadda ciidamada sheegeen, tallaabo inay qaadi doonaan ay sheegeen, goormay qaadi doonaan ma sheegin, laakiin un bakdinaa jirta caawa inay wax dhici karayaan. Koley wixii soo kordha insha Allah tacala videona xiga ayaan kusoo Bandhigi doonaa. Kan intaas kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.